Ani kiristaannimada cid iguma qasbin, cilmi darana iima geysan oo diinta Islaamka wax badan aan ka aqaanay. Masiixiyadda waxaan ka helay wixii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay naxariistii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay badbaadadii aan ka waayay Islaamka. Masiixiyadda waxaan ka helay runtii aan ka waayay Islaamka. Waxaan la hadlayaa tiktokerska soo qaadanaya muuqaaladeeda iyo muuqaalada walaalkay. Kaafi waa walaalkay iga yar, waana wiil Muslim ahan oo daaciye Islaami ahan. Aniguna waxaan ahay wiil Kristana oo daaciye Masiixi ahan oo evangelist ahan. Kaafi Joyce ayuu leeyahay oo waa nin Muslim ahan, anigana Joyce ayaa leeyahay, waxaan ahay nin Masiixi ahan. Waxaa laga fiican yahay in aad muuqaalada soo qadqaadataan waxyaabo aanan jirin ama waxyaabo iidan hubin afkiina ay ka soo baxaan. Wada noolaashaha wax ka fiican ma lahan. Adduunka oo dhan waa la wada nool yahay, Muslim iyo Kristan, laakiin ummadda keliya aan la yaabay oo ogoleen Muslim iyo Kristan inay wada noolaadaan waa ummadda Soomaaliya. Wax kalena ma dhihi karee, waa idin duceynaya inuu Rabbiga Ciise Masiix idin tuso xaqa iyo badbaadada iyo runta.
Waxaa xaqiiq ah diinta inaa adiga aad u baahan tahay oo iyada aysan kuu baahnayn. Waxaa Ilaahay mahadii ah in horta risaalada ay ku soo gaartay oo diin lagu baray, adiga markaas isaga ah ku kufri ama da. Diinteennana waa diin xorriyad, diin xorriyad ee wey oo ah diinta haddii aad taqaano, haddaad gaalowdo waa lagu sheegay waxa ku yaalo, haddaad Muslim ahaatana waxaa helaysa waa lagu sheegay. Marka cid maanta kugu haysato oo intay ku daba gasho ku dhihi war soo islaameey, war soo ku barbaryayso, horta malahan, dookha adiga iskale. Laakiin waxaad ogaataa maanta inaad garaacday albaabkii faqriga, albaabkii halaagga, albaabkii hoogga, ina maanta aad garaacatay gow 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 intaad tiri aad gashay. Kuwii risaalada aysan gaarin ee meelaha Islaam uu ka mamaqlo yaa baadigoob ugu jiro say ku heli lahaayeen risaalada iyada ah, iftiinkaasay ku heli lahaayeen. Wallahi baadigoob bay ugu jiraan, way la-yihiin. Cid diinta gaarsiisana mataqaanaa ma jirin, way la-yihiin oo way baadigoobayaan. Adigoo iftiinkii Ilaahay ku siiyey aad ku dhalatay, ku barbaartay, lagu baray, yaa waxaa la soo fadhiisatay aniga mataqaanaa waxaan ahay nin raacsan Ciise Masiix, walaalkeena waa daaci oo Muslim ah. Horta Ciise Masiix waa Nabiyullaahi Ciisa, waan wada taabacsanna. Annaga diinteenna waxay noo sheegaysaa in qofka uu rumeeyo dhammaan ambiyadii Alle iyo rasuuladii dhammaan inuu rumeeyo, iimaankii ka mid tahay inaad rumayso waa khasab. Marka Nabiyullaahi Ciisa iyo Muusa iyo Ibraahim gedigoodba baal dahabay noogu qoran yihiin, baal dahaba ayay noogu qoran yihiin. Marka ninkii maanta u durbaan tumanayo, anigu waxaan ahay Kristan, anigu waxaan ahay Ciise Masiix baan raacsanahay, aniga kan baan nahay, aniga adigoo og waxa ay yihiin. Waayo Bibalkan maanta la haysto xitaa haddii uu noqon lahaa kii laga keenay Ciise, xitaa waxbaa qofka u ifi lahaa, arki lahaa. Waayo Bibalkaas waxaa intaasoo jeer lagu soo celceliyey in dabadii uu iman doono nabi la yiraahdo Axmed, ismuhu Axmed, inuu iman doono. Intaasoo jeer Maxamed baa lagu yiri inuu iman doono, wuu u sheegay dadka, laakiin xasidnimo iyo xiqdi ka buuxo Kiristanka iyo u diideen inay u raacaan. Dadka baadigoobka ugu jira diinta Islaamka amaba intay baadigoob u galeen helay, markay kuu sheekeeyaan waad ilmeynaysaa. Nin baa dadka hore wuxuu yidhi, aniga islaamnimada waxa keliya ugu daranay ka faa'iiday waxaa weeye tahaarada. Tahaarada waxa ugu daranay ka faa'iidayba tahaarada ugu horreysayba. Wuxuu yidhi habeenkii markaan seexdo oo aan bustaha saa aan isku saaro, wuxuu waan isku soo uri jiray. Waayo saxarada dee tiish bay iskaga tiraan. Tiishka haddii qofkii uu qoyana ama u dhidana, dee xaarka soo uri, xaarka soo uri, waa lama dahirin. Islaamkana waa ina iska dahirisaa wixii dahaaradaasaa. Wuxuu yidhi waxaan ka faa'iiday Ilahay ma sheegi karo. Marka nimankaas Dhibaatada haysata waa dadka iyagoo milyaneer ah, milyaneer iyagoo ah, haddana ku nool nolol aada u adag oo ku dhiwan isdirina oo xilliga isdira mataqan la ogi. Hadda dadka qaar inaan la socon baa laga yaabaa. Maalin dhaweyd hadda duufaantan hadda ka soconayso Maraykanka yaa waxaa dhacday habeenkay dhacaysay duufaanta, habeenka ka horreeyay inay hadda malinaya yaa jaa-iza aflaanta la qiibinayay, waa meesha Hollywoodka ku yaala. Marka gabar baa waxay tiri marka ka mid ah jilayaashii, waxay tiri adduunkan Ilaahay wuxuu dhahay isagoo eber ah buu kasoo bilaabay marka ilaa laga dhigay dunida hadda aan joogno, laakiin waxay tiri Los Angeles Alle hal xaba kumuusan darsan oo annaga dhisanay, Alle hal xaba kumuusan darsanin. Hal marba haddii waxay ka dhacay waa la ogaa, eber baba. Hadda ka horna Turkiga 1990 waxba iyadan ahayd saasoo kale, NATO iyagoo shirayaan habeen askartii yaa nin ka mid ee muslimiinta kitaab qur'aana ka dhacay wuu soo qaatay. Mid gaal ah wuxuu ku yidhi marka, war iska dhig waxaana kaalayay baashaal. Wuu ka diido, muslim baa hawiye khamrada cab dhow ka diido, kitaabkuu jeexjeexay. Markaasa wuxuu yidhi xira kanna, Ilaahay aa sheegaysana hanoo imaado annaga. Wuxuu Ilaahay xukmay habeenka habeen ku xigay in meeshii iyo Turkiga meelo badan oo ka mid ahaa marka iyada ah in dhulgarin intuu ka dhacay ee baaba'een, waa gefkii ninkaas uu ku hadlay dartii. Hadda saaxiibkan ninkan isaga wiilkan dhalinyarada, dadkii ka horreeyey isaga oo waddadaas qaaday way soo noqdeen intoodii badan, waayo waxay arkeen meeshan ay ku socdaan inay tahay meel uun Ilaahay sheegi karaba haadaan olol. Qofka habeenkii dhan walbahaar iyo cabsi iyo naxdin iyo wixii. Qofka markuu muslim uu yahay oo xitaa khalad uu ka dhaco oo Ilaahay u toobad keeno, gacanta u taagta ya Allah u dhaho, wuxuu dareemayaa qofka isaga ah dembi dhaaf inuu helay, naxariis buu dareemayaa, firfircooni buu dareemayaa, kalsooni 100% ahna way ku jirta haddii caawa uu dhinto berri in jannada uu gelayo, waayo awaamirtii Alle uu siiyey wuu qaatay oo ah ii salaad wuu salaado, soon wuu soomay, zaka bixi wuu bixiyey, waxaan sameey wuu sameeyey. Kalsooni marka waxaa ku jirta 100% ah in awaamirtii Alla uu qofkan faray muslimka inuu qaatay uu jannada ku gelayana. Murtadow, qofkan diinta ka baxay waa murtad, islaamkan xaggiisa waa dil, diintaada usoo noqo. Wallaahi inaadan gelaynin diin ka wanaagsan diinta islaamka, xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay inaadan gelaynin diin ka wanaagsan diinta islaamka. Waa diinta ugu dambeysay, waa diinta ugu wanaagsan diimaha, wax kastana iyadaa mataqaan lagu sheegay. Marka fudeed iyo dhalinyaranimo iyo lacag iyo waxaan jirin inay ku qaaday baa laga yaabaa, laakiin waad ka shallaayi, waa la hubaa inaad ka shallaayi, ina albaab khaldan garaacdayna waa xaqiiq. Marka haddaad dhowdahay kasoo noqo, waa nasteexo. Yar kale waxaan arkay isagana baraha bulshada saa loo wadwado oo laleeyahay nabi ku salli oo diidan, nabi ku salli intii lah yuu diidan yahay. Nabiga ku salli waxaa weeyaba waa aayad qur'aan oo laleeyahay ku salliya nabiga, amar nalagu siiyey, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu, oo ah amar ku salliya. Marka qof waa inuu Alla ku salliya, allahuma salli calaa Maxamed. Mar kasta oo magaca nabiga aada maqasho inaad ku sallisaa waa khasab, wax bariya xitaa mataqaanaa maaha. Yarkaa isagaa marka baraha bulshada saasna loo wareejinaya waa arkay in adeerow waxaa weeye islaamku dheeldheel iyo jeejees midna ma galo, diintii aan lagu ciyaarin. Qofkii sidii ninkaas oo kale cadaystay oo yiri aniga waa idinka tegayna, waxaan leenahay in adeer diinta kuma baahno, adigaa u baahan ee usoo noqo, badbaadadaada weye usoo noqo. Waad mahadsantihiin.